Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, halkan waa barnaamij toos iga imaanaya Kow Somali Media. Caawa sida aada la socotaan, xiisadda Bariga Dhexe waxa ay maraysaa meel yaab leh. Iiraan waxa ay caawa duqaysay goobo ay ka mid tahay dalka Qatar, iyadoo ku qaaday weerar lixaad leh. Xiisaddu waxa ay maraysaa meeshii ugu adkayd. Duqaynta Iiraan ee dalka Qatar ayaa la sheegay in caawa ay ku beegsadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan meesha loo yaqaano Culey. Si kastaba ha noqotee, bal aynu dur marno hadda xiisadda halka ay marayso. Idinkana qeybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan wixii macluumaada, wixii aad rabtaan inaad nagula wadaagtaan, qeybta commentiga aad nagula wadaagi doontaan. Bal aan warbixintii ugu dambeysay, inagoo barnaamijna kasoo sameynay, ciddii u baahan channelka Kow Somali Media ka daalacan karto. Maxay tahay caawa xaaladda? Waxaa la leeyahay, sida warbaahintoo dhan caawa ay tabinayso, qarax ayaa laga maqlay magaalada Dooxa, xarinta dalka Qatar, iyadoo dab weyn laga arkayo hawada Dooxa. Waxay u muuqataa in la howlgeliyey nidaamyada difaaca, balse ma cadda in Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, sida ay warinaysa Aljaziira iyo warbaahinta kale. Iiraan caawa waxa ay sii sheegtay in aysan wax nabad ah heshiisa Maraykan ay la qaadan doonin. Waxa ay sidoo kale sheegeen, hore usii digeen, in berrito ama berri dambe, labada maalin ee soo socoto, in ay duqayn doonaan saldhigyada Maraykanka ku leeyahay dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxaa hadda jira warar kale oo soo dhacaya oo sheegaya in sidoo kale Iiraan caawa ay beegsadeen dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaa aada walwal weyn iyana u qabo Imaaraadka, Kuwait iyo dalal kale oo dhammaan saldhigyo ay ku leeyihiin Maraykanka. Iiraan waxay u muuqataa inay aada uga carootay weerarkii la weeraray xarumaheedii nucleerka oo ay ka mid yihiin Asfahan iyo sidoo kale Natanz iyo sidoo kale Fordow. Iiraan waxay hore u ballanqaaday in aysan ka aamusi doonin ama aysan u dayn doonin Maraykanka in la weeraro gudaha dalkiisa, waa Iiraan, kadibna ay Maraykanka si nabada uga baxaan. Dhanka Maraykanka waxaa la leeyahay Donald Trump iyo kooxdiisa dagaalkan umay diyaar garoobin. Ma ahan dagaal ay ugu sii talagaleen, ma ahan wax ay sii qorsheeyeen, laakiin meeshan waxaa ciyaar cajiiba ciyaaraya. Dagaalkan waa sidii farsamo oo kale, farsamo yaab lahaa soo socoto, oo Netanyahu waxa uu degsaday qorsho. Wuxuu ugu talagalay dagaalkan inuu laba qaybba soo geliyo. Waa rajeynaya dhammaantiin ay la socotaan barnaamijkan. Waa barnaamij toosa. Maadaama xiisadda Bariga Dhex caawa aada ay isu soo tartarayso, waxaan ugu talagalay in meesha ay wax marayso aan idin update garayo intaan ku jirno livekan ama tooska ah channelka. Idinkana wixii macluumaad ah aad igula wadaagtaan qaybta commentiga. Dhammaantiin waan arkayaa. Marka waxaan rabaa sawir guud inaan idinka siiyo ciyaar yaab leh uu Netanyahu ciyaarayo. Marka idinka ila wadaaga, Netanyahu ma u hirgashay wuxuu rabay, mise Iiraan ayaa sida ay wax u rabeen wax u dhaceen? Maxa waaye Netanyahu wuxuu rabay? Qaybtan markaan idiin sheego, commentiga igula wadaaga. Netanyahu wuxuu rabay inuu dagaalka laba qayb geliyo, Iiraanna uu tuso inay cadow tahay, khatar keliya Israa'iil inaysan ku ahayn, guud ahaan Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka Carabta inay khatar ku tahay, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrain, kuwaasoo dhan inay khatar ku tahay oo Israa'iil keligeed ay halis ku ahayn. Kow, qorshahaas uu watay. Labo, wuxuu kaloo rabay Netanyahu dagaalka inuu dhex geliyo Maraykanka, si Maraykanka qarash iyo ciidan iyo naf iyo halis badan uu u galo, oo markaas saldhigyadiis loo weeraro, dagaalka uu si buuxda u galo. Haddaba caawa marka Iiraan waxay duqaysay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, iyadoo sidoo kale ay jiraan warar sheegaya in sidoo kale la duqeeyey Ciraaq. Hadda caawa cabsi weyn ay ka jirto Imaaraadka. Haddaba marka Iiraan ma waxay gashay qalad siyaasiya marka ay weerartay dalalkan Carabta Khaliijka, mise waxa ay gashay guul siyaasadeed ay gaartay markii ay duqaysay Qatar? Adiga su-aashaas marka xisaabso oo commentiga igula wadaag. Qatar maxay dhahday marka? Qatar way soo jawaabtay. Waxa ay Qadariyiinta sheegeen in ay ka jawaabi doonaan weerarka caawa Iiraan ay kusoo qaaday dalkeeda, oo Qatar waxay leedahay ma aamusi doono weerarkan Iiraan ay nagu soo qaaday.
Waxay noqon doontaa, bay yidhaahdeen, mid aynu uga jawaabno si miisaaman, isku dheylatiran, istaahishana difaaca dalkeenna. Haddaba Iiraan waxay leedahay: annaga Qatar madax banaanideeda iyo dalkeeda toos uma weerarin, waxaan weerarnay cadowna soo weeraray saldhig uu ku leeyahay Qatar. Taas ma jawaab sax abaa? Ma waxa uu doonayay Netanyahu waa dalalka Khaliijka inay dagaalkan galaan oo dagaalka dagaal baahay uu noqdo, Iiraanna cadow badan ee yeelato, miyuu hirgeliyey? Waa dhankaaga, ila wadaag, ka warrama. Marka ma suurtagal ma tahay saacadaha soo socdo in la duqeeyo Imaaraadka? Wararka kaleoo soo dhacaya aan bal iyana isla eegno. Iiraan ayaa gantaallo ku weerartay ayaa la leeyahay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq, sida ay hadda sheegayso warbaahinta laga leeyahay Israa'iil ee loo yaqaano I ama Israeli 24 News. Meesha waxaa fahmi kartaa warbaahinta Israa'iil caawa indhaha u furan. Netanyahu caawa wuu dabaaldegaya dhinac haddii laga fiiriyo. Wadamadii Carabta, Khaliijka caawa walwal weyn baa u yaalla, way kurbaysan yihiin, dagaal ay ugu talagelin bay ku dhex jiraan. Iiraanna dagaalku wuu ku baahayaa, cadowgu wuu ku badnaanayaa, xiisaddu way ballaaraanaysaa. Waxaan shaki ku jirin in Iiraan aysan waxba reeban doonin. Ciraaqaa la duqeeyey ee la soco. Ciraaq strategically Iiraan waxaa la dhihi karaa waa macquul inay Ciraaq duqayso, laakiin Qatar inay duqayso, ka warrama dalalka Khaliijka oo isxigo oo isleh? Sacuudiga ma aamusi doonaa? Iiraan ma dayn doonaa haddii Qatar la weeraray? Mise Qatar ma kala jeclo, haddii Imaaraadka la weeraro Sacuudi soo jawaabi doonaa? Mise Sacuudiga ma kala jeclaan doono, marka isaga lasoo duqeeyo ayuu soo hadli doonaa? Lama ogaan doono, lama garan karo. Laakiin waxaan ku hubaa in dagaalkan hadda uu faraha ka baxay, dagaalkan in uu faraha ka baxay, jaantaar rogan inuu noqday. Ma isla xiriirtaa safarkii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku tegey meesha loo yaqaano Ruushka, oo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta madaxweynaha dalka Ruushka Putin? Suurtagal ma tahay Iiraan in ay haysato xulufo ay soo diyaarsatay, mise iyadoo xulufo haysanin ayay mar kale ku dhacday dagaal kale oo ballaaran oo kii hore ka baxsan? Iyana waan isla eegi doonaa. Adiga wixii commentiya hoos nagula wadaag. Walaal Cusmaan wuxuu leeyahay: Iiraan waxba lagama qaadayo, guul Iiraan. Dabcan ma ogaan karno taas, laakiin waxaa xaqiiqaa dagaalka inuu weyn yahay. Ibraahim Xaaji wuxuu leeyahay: Sacuudiga inuu iska aamuso u roon. Marka aad commentiga noo soo qorayso, run commenti faalaysan oo aragtidaada aad ku cabiraysa, magacaagana aad raacinayso, anigoo hebel hebel ama heblaayo hebel oo maaragtay idinkala socda Maraykanka, Ingiriiska, Soomaaliya, China, Sacuudiga, Qatar, meesha nagala socto noo soo raacay. Inta aan barnaamijkan mubaasharada ama tooska liveka aan ku guda jirno, waxaan idinla socodsiin doonaa si toos ah xaaladda meesha ay marayso. In yar ka hor mar kale Iiraan waxay duqaysay saldhig kale Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Waa weerarkii labaad oo in yar gudahooda Iiraan ay ku duqayso Ciraaq. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ma cafin doono, horey u ballan qaadeen. Dhanka kale Israa'iil waxay soo saartay digniin oo maanta ay soo caawa ay soo saartay, oo ay leedahay hogaamiyaha ciidanka dalka Iiraan, waa ninka ugu sarreeya, waxay leeyihiin waxuu haystaa 12 saacadood oo uu ku baxsado. Macnaheedu waxay leeyihiin isagana waan beegsan doonaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahra, soo dhawow. Warar kaloo hadda soo dhacay, Doxa News ayaa hadda war soo daawacday in yar ka hor. Doxa News waxay leedahay Iiraan ayaa gantaalo ku weerartay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Waa sida Doxa News ay leedahay. Macnaheedu Doxa News waxay caddaysay goobta ay Israa'iil weerartay, aan idhaahda Iiraan ay weerartay, caawa qaraxa weyn uu ka dhacay in ay tahay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi, laakiin uusan ahayn guud ahaan dalka Qatar. Marka maxaad is leedahay? Qatar inay ka aamusto oo Maraykan iyo Iiraan, mise inay iyada jawaabto oo ay ciidamada Qatar duqeeyaan Iiraan? Iiraan laba, aan idhaahday Qatar lababa way haysataa. Kow, dalkeedii horta waa la weeraray oo meesha Iiraan ay soo duqaysay waa dalkii Qatar gudihiisa waay. Inkastoo saldhigga uu leeyahay Maraykanka meesha waxaa jooga ciidamada Maraykanka ay yihiin, laakiin haddana dalka la soco waa Qatar. Ilan xuduudda iyo hawada lasoo galay, meesha la duqeey waa Qatar. Iiraan waxay ku doodaysaa Qatar.
Meesha diyaaradaha ay ka soo kaceen ee laga duqeeyey xarumaha waaweyn ee Iiraan, Qatar qaybay ka tahay leeyihiin. Sidoo kale Ciraaq waa meelaha ay tuhunsan tahay. Waxaysaba sheegtayba haddii diyaaradahaas ay kasoo kicin iyo haddii ay kasoo kicin haddii kaleba, Iiraan waxay leedahay waxaa naga go'an danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe inaan abbaarno. Waxay leeyihiin Trump ma intuu meel iska fadhiisto, agent bay ugu yeereen Israa'iil, agentiga ama shaqaalihiis u shaqeeyo Israa'iil ay uga dan leeyihiin inuu adeegsado, isagana uu si nabada ku noolaado ma shaqaynaysay leeyihiin. Waayo, wararka way iska soo daba dhacayaan. Dalka Imaaraadka Carabta wuxuu hadda xiray hawadiisa. Caawa xaaladdu way qasan tahay, caawa xaalka waa qasan yahay. Warbaahinta caalamka waxay qorayaan Imaaraadka hadda aan barnaamijka live ku jirno hawadiisuu xiray, wadnaha faraha lagu haya. Haddaad caawa Khaliijka joogto, dalalka Khaliijka aad joogto, xiisadda ma sahlo. Dadka qaar waxaa macquula caawa hadday safar soo ahaayeen habeenada soo socoto inay ku dhaxayirmaan dalalka Khaliijka gudihiisa. Barnaamijka la sheergaray walaalahaaga. Imaaraadka wuxuu xiray hawadiisa leey, iyadoo dhawaaqa diga ama seeriga digniinta bixiya laga maqlaya qaybo ka mida gudaha Imaaraadka. Haddaad Imaaraadka joogto oo aad maqasho, noo sheeg. Dhanka kale, Baxrayn ayaa iyana lagu warramayaa in walwal weyn laga muujinayo. Waxaa jira warar sheegaya in ay duqeeyeen Baxrayn. Muuqaalkaasa hadda soo dhacay, haddii aad arki karto. Waxaan rajaynayaa inaad arki karto. Qaybtan aan idiin dhigo, haddaa aragtaan ila wadaaga, raalli ahaada. Halkaad arkaysaan waxaa la leeyahay waa saldhigyadii Ciraaq oo caawa gubanaya. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in maaragtay in sidoo caawa wadamadii Khaliijka waqti adagay ku tahay. Caawa xaaladda ma sahlano. Warbaahinta caawa muuqaalada laga soo bandhigaya hawada Dooxa, xarunta dalka Qatar, ayaa waxa ay yihiin kuwo cabsi weyn muujinaya, iyadoo weliba ay jirto cabsi kale oo laga qabo gantaallo kale oo dhinaca Iiraan ka imanaya inay ku dhici doonaan. Waayo, dhina faallooyinkiina u imaanaya hal mar anoo usoo noqon doona insha Allahu tacaala wixii warara oo soo dhaca. Caawa wararka way iska daba imaanayaan. Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, meesha la yidhahdo Ciraaq, Kuwait, caawa jiif ma jiro. Haddaad maqli jirtay Qaza lagama seexanin, Qaza waa laga qaxayaa, Qaza gantaalaha ku dhacaya, sarihii quruxda badnaa Khaliijka caawa khatar badan bay ku jiraan, haamihii shidaalka loo baqaya. Iiraan waxay leedahay naar hooba galaasa hal tiim badoy. Waxa waaye mowd maca aljamaaca waxay leeyihiin caawa Iiraan, mowd maca aljamaaca raaxa, haddii la dhimana halisla dhintay taagiin, wax kala haraa ma jirtay leeyihiin Khaliijka. Dabcan Iiraan digniinahan horey u bixin jireen, waa la fududaysan jiray, laakiin caawa iyada oo ficil ah oo practical ah in ay muujiyaan ayaa muuqato. Dhinaca faallooyinka, Jibriil wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, magacaygu waa Jibriil." Qoraalka aada isu soo qorayo, iska soo daba dhacayo walaalaha, laakiin inaan akhriyaan isku dayaa intii aan ka gaaro. Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Ibrahim wuxuu: "Mustafa shuuteeye, Iiraan buleer ay tuurtay taariikh ma ahan." Iiraan buleer tuurtay miya, Cabdiraxiim? Waxaa u malaynaa buler si uma naqaano. Caawa waxa dhacaya buler way ka wen yihiin adduunkana, xiisad buler isku tuur. Soomaalida qaar conspiracyga aada ugu dheerayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Buler buu waa ciyaaraysaa. Waaye, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, war kaloo hadda soo dhacay, hanaga mashquulina wararka. Haddaadan faalla barnaamijka la socota aadan nala wadaageen, wararka soo dhacay ayaan rabaa si toos ah caawa inaad halkan ugala socoto, qayb aad uga noqoto. Wixii faallaa adiga, wixii warar soo dhacay halkoose nagula wadaag. Xiisadda caawa ma sahlano. War hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si toosa u beegsadeen saldhigga militariga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar ee loo yaqaan Al Cudayd, halkaa oo ay sheegeen inay la beegsadeen gantaallo wax burburiyo. Ilaa ay hadda lama sheegin burburka gaaray baaxadiisa intuu leegyahay, laakiin Iiraan waxay leedahay waxaan ku dhufannay, waa sida hadda ay sheegayaan, Ciidamada Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Gantaalo burbur weyn gaarsiinaya ayaan ku dhufanay, ayay leeyihiin. Haddaba Iiraan dagaalka ay gashay waa mid baahsan. Hadda ku tuurta caawa jiif ma jiro. Dabcan caawa xaaladda ma sahlano. CNN-ka ayaa hadda isna war soo saaray ama war soo daabacay, soo qoray page-kiisa. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku warramayaa in ciidanka Maraykanka la tacaalayaan weeraro gantaalo ah. Ciidamadii Maraykanka caawa xaalad rafaad ay ku jiraan, ayuu leeyahay CNN-ka. Kelmadda tacaal, struggle buu isticmaalay. Ciidamada Maraykanka caawa they are struggling, struggle bay ku jiraan. Horta si fiican ma ii aragtaa? Codkana si wanaagsan ma idiin soo gaaraa? Codka si wanaagsan ma idiin soo gaaraa? Si wanaagsan ma ii maqashaan? CNN-ka wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka ee saldhigyada Bariga Dhexe, gaar ahaan Qatar, caawa waxay la tacaalayaan, ay struggling, weeraro gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Qatar. Haye, Maraykanka ninkii Trump ahaa markuu duqeeyey Iiraan maalin hore wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan beegsanay," buu yidhi, "xarumo lagu bacriminaya ama lagu diyaarinayay nuclearka dalka Iiraan. We destroyed, we destroyed," buu isticmaalay. Waan burburinay, destruction baan ku samaynay. Muddo kadib waxaa soo baxay in xarumihii Asfahaan, Natanz iyo sidoo kale Fardows dhammaantood inaan waxba gaarinba. Caawase xaaladdu waxay maraysaa in la leeyahay, CNN uu qorayo oo uu muujinayo in saldhigyadii dalka Maraykanka uu ku lahaa Qatar, ciidamadii Maraykanka ay caawa khatar weyn ku jiraan. Walaal baa wuxuu dhahay fikrim kula wadaaga. Ha ha, ila wadaag, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Idinka wixii fakaray, wixii aragtiya halkaa noogu sheegaan in wararka soo dhacaya warbaahinta caalamka ayaa halkaa ii safan. Wixii warar soo dhaca si deg dega ayaan idinla socodsiinayaa. Hadda in yar ka hor war ayaa soo dhacay: Baxrayn ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday inay si deg deg u galaan goobaha gabaadka, xilli dhawaaqa kadiga gantaalada laga maqlayo in badan oo dhulka Baxrayn ka mid ah. Haddaad maqli jirtay Israa'iiliyiinta dhulka hoostiisa gelayo, haddaad maqli jirtay kooxaha iska caabinta marinka Qaza ayaa godad ku yaalla Qaza ku jiro, dadka reer Falastiin maaragtay ayaa xaalad adag ku jiro, baahi iyo macluul khatar ugu jiro. Caawa wadamadii Khaliijka, waxaan u malaynayaa dhalinyarada Khaliijka, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, inaysan weli xaaladaasoo kale soo marin ayaan u malaynayaa, oo ay ku koreen nolol maaragtay gawaari cadcad, nolol raaxo ah. Laakiin caawa waxay arkayaan dhawaaqa seeriga digniinta bixiyo, gantaallaa ka duldhacaya si yaab leh. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa inoo haray barnaamijkan live-ka ama tooska caawa ilaa iyo nus saac. Nus saacaas waxaan rabnaa wixii warara ee soo dhaca inta aynu ku jirno tooskan inaynu idinla socodsiino. Haddaba saaxiibada qiimiga badanow, xiisadan waa xiisad adduunka oo dhan walwal ku hayso. Iiraan inay wax soo wado, khubarada militariga waxay si wanaagsan uga hadlayeen maanta Iiraan dagaalkan inay ugu talagashay inuu noqdo dagaal waqti dheer qaadanaya, halis badan ay ugu talagashay. Xiritaanka biyo maraynka Hormuus wuxuu ahaa baa la leeyahay go'aan muujinaya Iiraan dagaalkan inuu ka go'an yahay. Iiraaniyiinta marka maxaa ilaa heerkan gaarsiiyey oo ay u qaaday tallaabadii ugu dambeysay? Ilaan Maraykan, Israa'iil inay duqeeyaan xarumaha nuclearka Iiraan waa wixii ugu dambeeyey ay sameyn lahaayeen. In maar qadka cagaaran ay gudbaan ama qadka cas ay gudbaan oo meesha ugu dambaysa Iiraan laga taabtana waxay ahayd markii la dilay generaaladii hogaaminaya ciidamada dalka Iiraan, oo ay ka mid tahay generaaladii sirdoonka, raggii sirdoon, saraakiishii sirdoonka hogaaminayay, saraakiishii ugu sarreysay ciidamada. In la dilo arrin sahlan ma ahayn. In haddana la duqeeyay saddexdaas xarun arrin sahlan ma ahayn. Hadda ka warrama in Iiraan caawa ay garaacdo Ciraaq, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, caawa la cabsanayo oo dadka la leeyahay is ilaaliya, seeriga digniinta bixiya laga daaray, saldhigyadii Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka oo dhan caawa walwal weyn uu ku jiro.
In warbaahinta ay ka mid tahay CNN-ka ay leeyihiin ciidamadii Maraykanka ee joogay meesha loo yaqaano Qatar caawa dhibaatay ku jiraan oo halgan ayay ku jiraan oo walwal weyn ayaa haysto inay dhahaan arrin sahlan maahan. Waayo, Muuse wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Muuse ow Cali, jooga Somaliland. Waan la soconnaa wararkaaga, mahadsanid." Guulayso, guulayso walaal Muuse, Allah kugu xafida meeshaa joogta. Axmed wuxuu yidhi: "Ma laga yaabaa Xuutiga inuu duqeeyo Sacuudiga?" Hadday Sacuudiga dagaalka soo galaan, shaki la-aan Xuutiga inay Sacuudiga garaaci doonaan, dagaalkaana uu wejiyo badan yeelan doono. La qaaday weerarka goormaa la qaaday weerarka? Caawa ayaa la qaaday in yar ka hor. Ilaa iyo haddana waxaa jira warar sheegaya in Iiraan ay duqeynteedu u qaybinaysa qaar ka mid a dalalka Khaliijka, iyadoo hadda Baxrayn muwaadiniinteeda ay ugu baaqday in ay galaan godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, iyadoo laga baqaya dalalka Imaaraadka, Kuwait iyo kuwo kalena in gantaalada Iiraan ay la kulmaan saacadaha soo socda. Caawa Iiraan, dalalka Bariga Dhexe, Israa'iil jiif ma jiro. Netanyahu maanta wuxuu ku dhawaaqayey war uu soo saaray, muuqaal laga sii duubay, sida aan barnaamijkii aan sameeyey caawa cidda u baahan dib ay uga daalacan karto. Uu leeyahay: "Waxaan rabnaa in wadahadal laga galo xiisadda annaga iyo noo dhaxayso Iiraan." Laakiin Iiraaniyiintu way caddeeyeen mowqifkeedu, waxay sheegeen sheekh ka hadal jugta gaartay Israa'iil. Waayo, wararka soo dhaca ayaan idinla socodsinaya caawa si toosa. War kaloo hadda soo dhacay mayla socotaan? Imisa ayla socda barnaamijkana? Saaxiibada kale gaarsiiya. 4000 horta aan gaarsiino, 3119 qof ayaa maraynaa, aan gaarsiino ilaa iyo 4000. Share u dhaha saaxiibadiin. Haddaad ku cusubtahay channel, kusoo biir barnaamijka live. Ku xarmaa ugu yaraan 5000, 4000 oo qof in uu gaaro. Adiga qayb ka noqo, aniga waa qayb socodsiinta wararka degdega, xiisadda meesha marayso, adoona waxba aadan maaragtay mashquul kala gelin, adoo bartaada fadhiyaanaa kugu keenay. Adigana ila shaqay, gaarsii walaalaha iyo saaxiibada kale. Guulaysta. War hadda soo dhacay: Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa war saxaafadeed ka soo baxay. Waxay ku sheegeen hadda weerarka aan ku beegsanay, bay yidhaahdeen, saldhigga Alcudayd wuxuu la xiriiraa ciidamada Maraykanka, mana ahan mid khatar gelinaya walaalaheen, ma ahan mid khatar gelinaya ama halis gelinaya walaalaheen Qatar, bay leeyihiin. Macnaha waxay leeyihiin golaha sare ee ammaanka dalka Iiraan shaqo kuma lahan, bay leeyihiin, arrintan dowladda Qatar. Wuxuu ku kooban yahay keliya meesha loo yaqaano saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Ka warrama, waa sheekadii oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD ayaa laga waraystay telefishin. Waxaa la weydiiyey weerarka ay ku qaadeen Iiraan inay ka macno tahay in Maraykanka dagaal uu kula jiro dadka Iiraan iyo dalka Iiraan. Jawaab lagu qoslay oo la yaab loo bixiyey JD oo u dhiganta midda hadda golaha ammaanka qaranka dalka Iiraan hadda ay soo bixiyeen. Waxay leeyihiin, waa sheekada yaab kale. JD waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, wuxuu leeyahay: "Annaga dadka reer Iiraan dagaal kulama jirno." Yaa dagaal kula jirtaa? "Waxaan dagaal kula jirnaa hubka nuclearka Iiraan." Hadda waxay leeyihiin Iiraan adduunka inuu wareeraan kuu sheegaya oo meel jaha iyo meel iska jira lagu jaha wareeray. "Annaga Qatar ma weerarinay," ku leeyihin, "waxaan weerarnay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar." Ee saldhiggaas intuu ku yaallaa Qatar ma ku yaallo? Haddaad Qatar gantaal kusoo riday ee Qatar waa weerarte, ama Maraykan usoo mar, meesha Maraykan u soco ama Qatar u soco. Warriyo Iiraaniyiintu waa niman yaab. Waxay fahmeen luuqadda lagula hadlo Maraykan iyo Israa'iil iyo saaxiibadood. Waaya, wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah wargeyska New York Times ayaa ku warramay inay Iiraan ku wargelisay Qatar weerarka ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ka hor intaysan qaadin. Warkaanaa muhiima, la socya. Qatar ma ogolaatay, ma diiday, ha qaadina weerarkan, joojiye may tiri iyo naga daayay gantaaladan, lama garan karo. Laakiin wuxuu hadda New York Times qoray, inkastoo uu sheegin cidda u baahan New York Times ay ka raadsan kartaa. Aniga mar walba waxaan isku dayaa warka aan idiin soo gudbinaa sourceka iyo meesha aan ka keenay inaan idiin sheego. Haddaad aragteen, mar walba warka aan idiin soo gudbiyo dhinaciisa waxaa yaallo. Haddaa Aljaziira ka soo qaatay, Aljaziira ayaan ag dhigaa, xaggaan dhigaa. Haddii aan ka soo qaaday CNN, CNN na dhiga. Haddaa xitaa warbaahinta Israa'iil ka soo qaaday, Times of Israel, Jerusalem Post, halkaasaa idiin saaraa si macnaha warku u noqdo war waadixa.
New York Times hadda wuxuu leeyahay meeshan macnaha dagaalkan waa dagaal yaab leh, qaab yaab laha loo dagaalamaa. Warkii aan la yaabo maalin hore waxay ahayd oo igu qaadatay cabbaar inaan reflect gareeyo oo aan qiimeeyo maxay tahay ujeedka. Maxay tahay? Maraykanka waxaa lagu leeyahay ka hor intaysan duqaynin xarumihii nuclearka Iiraan, sida hadda ay Iiraan Khadar ugu sheegtay, waxaan duqayn doonaa, la socda, xarumaha Maraykanka, saldhigyada Maraykanka dalkiin uu ku leeyahay. Hay, haddii loo sheegay Maraykanka ma iska fadhinaya ciidankooda? Maya, ciidamada Maraykanka way qaadanayaan. Haddaay in yar ka hor, cidda u baahan Aljazeera iyo CNN labadaba way ka heli kartaa. In yar ka hor warbaahinta waxay qoraysay generaalada ciidamada hogaamiya ciidanka Maraykanka waxay leeyihiin hadday Iiraan weerarto saldhigyadeena Qatar iyo dalalka Khaliijka aan ku leenahay oo ay ku dhintaan, fiiriya, hadday weeraraan keliya maaniya, haddii ay ku dhintaan qaar ka mida ciidamadeena, waa sheeko waalan waay, wax la fahmi kara maan waxan. Hadday ku dhintaan kulaha ciidankeena qaar ka mida, waxaan qaadi doonaa tallaabo yaab leh. Hadday ku dhiman waayaanna may dhimaan. Hadday ku dhiman waayaan oo Iiraan intay baxdo ay garaacdo xaafado cidla ah, bam, saldhig hubkiyaa laga qaatay, diyaaradihii laga rartay. Ilaan waa la socotiin wararkeygii barnaamijyadeeda maalmahan dabcan intiina nagu xiran. Maraykanku wuxuu bilaabay in uu diyaaradihiisa qaaliga iyo gantaaladiisa qaaliga ah iyo qalabkiisii uu ka rarto saldhigyada ay ka mid tahay Cudayda, midka hadda caawa la duqeeyey, iyo qaybo kale. Ii jawaab buu yidhi. Qof kasta inaa u jawaab waa jecla, laakiin speedka ay ku socdaan may ku jirtaa Jabuuti, may ku jirtaa meelaha weeraray? Maya, Jabuuti Maraykan saldhig weyn kuma lahan. Saldhig ugu weyn Jabuuti waxaa ku leh Faransiiska, laakiin dabcan ciidamo Maraykan oo Jabuuti jooga way jiraan. Hadda ma ahan meelaha Iiraan targetka u ah Jabuuti. Jabuuti waxaa uga sukeeyo dalalka Khaliijka, Imaaraadka caawa wadnaha farta ku haya, Kuwait dadka dhulka hoostiisa u dirta. Laakiin bahasha waxay sii kululaanaysaa haddii berri Qatar iyo Maraykan ay weeraraan Iiraan, meel halisay gaaraysaa dagaalka. Marka waa laba mid: in ay jirto xiisad la raba in la qaboojiyo, ilaan Iiraan hadday la duqeeyey xarumaheedii waaweyn ee nuclearka ay iska aamusto, waxay noqonaysaa dal tacbaana oo inta xarumihiisii la weeraray, nuclearkiisii la duqeeyey oo iska aamusay. Haddii ay dagaalka toos u gashana oo ay weeraro weyn qaadana oo ay dad disho oo ay magaalooyin burburisana, iyana waa la burburinayaa shaki la'aan. Marka ma dhici kartaa caawa waxa ay samaysay in Maraykanku uu og yahay, in Israa'iil og tahay, in Qatar og tahay, sida hadda ay New York Times uu qoray? New York Times hadda intiina ila socotay wax yar ka hor waxaan idiin sheegay in haddaad Google hadda waa arkaysaa New York Times uu qoray in Iiraan ay u sheegeen dalka Qatar in ay duqayn doonaan saldhigga Maraykanka, ay iyaga rabin inay dalka Qatar duqeeyaan. Ma dhici kartaa marka haddii caawa Iiraan duqayntan ay duqaysay Ciraaq, Baxrayn, meelo kalena ku darbal, dhowr gantaal intay rido la dhaho bes, hadda wadahadallo waa ogolaanaynaa, hadda wadahadallo waa ogolaanaynaa, diyaaraan u nahay, way kula daray saldhig? May, Jabuuti kuma jirto. Jabuuti Shamsudiin Cabdinuur, wax fiican ayay samaysay, ma dhici doonto dal waay. Allah idin barakeeyey saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh barnaamijka la socda, aad baan idinkaga mahad celinayaa. 4000 ee aan ku ballannay waxaa inooga dhiman 400, 300 iyo jajabaa nooga dhiman. Barnaamijka share garay, saaxiibada la wadaag, warar waaweyn iyo macluumaad muhiima ayaa noo soo socda. Golaha amniga dalka Iiraan waxay leeyihiin war-saxaafadeedkooda soo baxay, waxay sheegeen in weerarada Iiraan ay ku qaaday caawa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe gantaalo lagu xiray madaxyo qarxo ay ahaayeen oo u dhigma qaraxyo bambaayooyinka Maraykanka uu ku weeraray xarumahooda nuclearka. Sheekadan u fiirsiya, warkan hadduu soo dhacay. Iiraan waxay leedahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga muuqaal yaroo hadda isoo gaaray. Haddaad arkaysaan si wanaagsan iigu sheega. Waa muuqaal laga soo duubay dalka Qatar markii gantaalada Iiraan ay ku dhacayeen ayaa muuqaalkan la duubay. Muuqaalkan waxaan rabaa walaalo badan inay kula daawadaan. Intaa awooddo share u dheh, u gudbi. Muuqaalka waa kana.
Ma aragtaan? Waa leeyahay reflection uu sameynaa. Ma aragtaan? Ma arkaysaa? Wallaahi bilaahi, waxaa wadamadan Carabta dhalay ku dhex jiraan dhalo. Bal may Maraykan dhahaa niyo naga tag haddaad dagaal gelaysa, niyo hana wareerin. Ma arkaysaan? Ma arki kartaan? Haa, soo qora haddaa aragtaan. Waa Qadar. Ayaga dhanba guryahay ku dhex jiraan, guryo dhala ee ma iska dhaafaan. Soomaaliya ba isku maleeyeen. Soomaaliya hadda haddii la duqay maxaa laga qaadaa? Wallahi adduunka waxaa ka dhacay saana loo kala cararaa caawa. Orda caawa ku tahay ciyaarta caawa kulusha caawa, xiisada meel adag ee maray dalalkii Khaliijka caawa waa dhammaaday. Jikinkii iyo hilibkii iyo suqaarkii iyo caawa waa dhammaaday. Baabuurtii oo baraadhadii iyo wixii caawa barafkii iyo mukeydkii qabowaaya caawa ma jiro. Wallahi ikhwaani, dagaal wax lagu farxa ma ahan, dagaal wax lagu farxa ma ahan, laakiin dadka reer Qaza xaalad adagay ku jireen. Iska raalli ahaada, muuqaalkana iska xiraan. Ha, dadka reer Qaza xaalad adagay ku jireen. Bal waxaad sawirataa 20 bilood in ka badan bay waxay ku jireen marxalad dhib badan oo dalalkii muslimiinta, kuwii Carabta ay u hiilinaynin oo ugu yaraan xitaa maslaxad keenayn, aysan dhihi karin ha waa shopping center waay, shopping centerada la carara, dhawaaqa gantaal haddii la maqlo meel lagu baxsanaa ma lahan, haddaad diyaarad saaranta xitaa ama isturtaa isleedahay ya. Laakiin Soomaalida siday dagaal ula qabsanayeen, u dagaalamayeen, dagaal ugu jireen, u wareerayeen, xitaa qofka Soomaaliga maba cararaayo. Meel hadday wax ka dhacaan wuxuu leeyahay meeshaas maxaa ka dhacay? Qofa xagga lagu leeyahay wuu aadaa, wuu soo fiirnaa meel xabado ka dhacayaana soo fiirnaa, xabadaa dhacaysa ya, xagga xabad ka dhacdaa, xagga xabad maa ka dhacdaa, xabadaa ka yarays, wuu aadaa dig dig. Marka dadkaa nabaday u barteen, qaboway u barteen, mukeyfay u barteen. May dhahaan niyo Maraykanow, haddaad dagaal gelayso oo rabshi dhib ah u socotid, niyow naga leexo, saldhigyadaada naga qaado, Iiraan ha nagu taataabanin. Haddaad adiga Israa'iil iyo Iiraan iyo afaarahooda aad gelayso, niyow naga guur, naga guur. Annaga waxa waay meeshaan saliidaa haysanaa, shidaalkeena iska dhuuqnaa, waxeena iska wadanaa, khamiisyadeena noo cad, cabaayadaheena noo qurxoon, wareer kuma dhex jirno. Niyow naga leex Maraykano. Maya, maya, maya. Maraykan wuxuu ku leeyahay maya, aniga waa idin difaaca. Ee maxaana difaacaya? Rabshaa noo soo jiidaba, dhibaataa noo soo jiiday. Hadda waa kuwaana nimankii odayaasha ahaa dhibaata usoo jiiday. Waayo caawa xaaladda ma sahlano, caawa xaaladda ma sahlano. Wararka wixii soo dhaco ayaan halkan idinkala socodsiin doonaa. In yar ka hor telefishinka Iiraan ayaa ku warramay inay ciidanka Iiraan lix gantaal ku dhufteen. Waxaa soo dhacday tirada gantaal ee caawa lagu dhuftay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar ee loo yaqaan Al Cudayd, lix gantaal. Inkastoo gantaalka nuuca uu yahay ay sheegin, haddana Iiraaniyiintu waxay leeyihiin gantaalka aan ku dhufannay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar wuxuu u dhigmaa bay leeyihiin bambaanooyinka ku dhufteen xarumaheena nuclearka. Wow! Balse ma jirto ilaa hadda wax, ilaa iyo hadda ma la sheegin wax khasaare dhab ah oo gaaray iyo haddii ay ciidamadii Maraykanka wax ku noqdeen iyo haddii ay cid kale muwaadiniin Qadariyana ama cid kale ay wax ku noqotay, ilaa ay hadda ma caddo. Laakiin waxay leeyihiin waxaan ku dhufanay lix gantaal. Wow, xaaladda ma sahlana caawa. Waaya, warbaahinta Reuters ayaa iyadana war hadda soo qortay ama soo saartay, iyadoo soo xiganaysa ilo amni oo Suuriyaan ayaa sheegtay in saldhig qasr ee ku yaala waqooyiga bari Suuriya, halkaas oo ay joogaan ciidamada Maraykanka, la geliye xaalad feejignaan sare ah, iyadoo laga cabsi qabo weerar suurtagal ah kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Qatar iyo Ciraaq uu ku leeyahay Maraykanka. Suuriya waxay ka mid tahay labada meel oo Iiraaniyiintu ay maalmahan ku celcelinayeen In laga soo weeraray ama diyaaradaha Israa'iil ay kasoo kala kaceen waxay ahaayeen Ciraaq iyo Suuriya, Ciraaq iyo Suuriya. Hadda waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu uu yahay Suuriya waxaa la geliyey heegan. Macnaheedu waxaa laga baqayaa saacadaha soo socdo in la duqay. Warkaas waxaa qortay Reuters. Trump waa hadlay, muxuu leeyahay Trump? Hadalkiisna waa eegi doonaa intaynu ku jirno barnaamijkan, ayaa idinla socodsiin doonaa. Waxaa inoo haray 18 daqiiqo waqtigii aan ugu talagalnay in aan kusii jirno. Maya, 18 daqiiqo maaha, waa 24 daqiiqo baa noo hartay. 24-ka daqiiqo waxaan rabaa barnaamijka inaad qayb ka noqoto, saaxiibada aa usii waree. Saacad inaan ku jirno ayaan ugu talagalay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka kusoo biiri telefishinka channelka Kow Somali Media. Waxaad noo sheegtaa, Lubnaan ma joogtaa Maraykanka? Lubnaan ciidamo Maraykana oo weyn oo maanta la sheegi karo sida Qatar iyo Baxrayn iyo Turki iyo camal ma laha. Israa'iil war ayaa hadda soo dhacay. Hayaay, war kale oo deg dega ayaa hadda soo dhacay. Caawa jiif ma jiro. Maxaad igula talin? Ma iska joogaa? Intee joogtaa Farxiya Kahib? Farxiya Kahib, intee joogtaa? Taageerada Iiraan, maxaa ka wadaa taageerada Iiraan? Fiiri, annaga cidnama taageerano, cidna kama soo horjeedno. Wararka jiro iyo dadka ishaysto unbaan idiin sheegaynaa. Farxiyo, maxaan kugula taliyaa? War hadda soo dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Fadlan gaarsiiya saaxiibadiin barnaamijka, noo share gareeya. Farxiyo, war dhamaystiran soo qor si haddii maarata wax tala aan kaa siinayo aan halkan kula wadaago. War hadda soo dhacay ayaan idinla wadaagayaa, kadibna waxaan usoo noqon doonaa qoraaladiina iyo commentigiina intii aan ka gaaro. Haddii aanan commentigaada akhrinin, iga raalli ahow, waxaa laga yaabaa inuu speed ku dhaafo. Waa ku salaamayaa Jibriil iyo walaalaha dhan intii islaamaysa dhammaantiin. Daraad ayaan sheegay in maalinta Isniinta ay noqon doonto maalinta ay doonayaan. Ka raalli ahaada, live aan ku jiraa. Marka wax la duuba, ma ogtahay, wixii waa laga jari karaa. Waxaan joogaa Sacuudiga miya? Sacuudiga haddaad joogtid, flight aa heli kartid, iska soo bax. Aniga Sacuudiga waa ka soo baxay, alxamdulilah. Gacanta bidix inaa ku cabaa laga yaabaa oo umalaysiin ma ahan. Gacanteeda bidix waa tanaa, midigteedana tan waa. Kaamirada isku kala wareejinaysa, marka iska ilaali kaamirada iyo ku khaldin. Dhinaca adiga fadhismaa, dhinaca kale ayay gacanta midig xigtaa, si niyadiina aysan qalad u gelin. Caawa Qadar joogaa waa yaabanahay. Imraan, Ilaahay subxaana watacaala xafido. Meel kastoo Bariga Dhexe caawa cabsi badan ayaa jirta. Maxaa dhacay Israa'iil? Muxuu yahay warka degdega ee soo dhacay? Israa'iil ayaa weerar duqayna ka wada hadda magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan, wax yar kadib markii Iiraan ay gantaallo ku weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Qatar. Israa'iil fursaddan camal ma gefto, fursaddan Israa'iil ma gefto, horay ka qaadatay sheekadan. Mid baa xaqiiqo ah, dagaalkan waa suurtagal Iiraan in wax la gaarsiiyo. Warar kalaa soo dhacay, waa idinla socodsiin doonaa oo si live weliba. Caawa ma u baahnid inaad telefishin iyo meel kale aadid iyo bartaanaad ka helaysaa. Shaah haddaa u baahan tahay soo qaado, 20-ka daqiiqo soo socota waa kula joogaa. Haddaad 4000 gaarsiisaanna waa idinla joogayaa ilaa saacad kale. Haddaad 4000 xirtaan, see ku xiri karnaa? Mataqaanaa inaad saaxiibadiin kala gaarsiisaan, channelkana subscribe noo saara. Wararka soo dhacaya si up to date idinla socodsiinaya biidni Illaahi tacaala, iyadoo aan kasoo xiganayna warbaahinta Aljazeera, CNN, BBC, Reuters iyo dhammaan warbaahinada oo dhan. Amran habo, jazaak illah khayr wa iyaaka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, aad baan kuu salaamaya. Kuwait war kaloo hadda soo dhacay, hayaay, war kale ayaa hadda soo dhacay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. Aniga waxaan sameeyaa notificationka ii furan. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, ninkaan intuu fadhiyo war baa soo dhacay buu leeyahay. Waxaa la furtaa taleefonkaaga qaybta notificationka. Warbaahinadana waxaa la sameeyaa kuwa ugu muhiimsan. Rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo haddaad rabtaan inaad barnaamijyo samaysaan ama haddaad rabtaan inaad up to date ahaataan Wararka caalamka inaad la socoto, maadaama adduunyo aada isu bebedelayso. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lagu jiro, taleefonkaaga wuxuu leeyahay qayb notification. Notification furo. Mathalan CNN war degdega soo diraa, breaking news, notification horay kaaga soo dhacay. Aljazeera, ma faham? Marka saas mu baahna xitaa inaad maanta television hor fadhiso, CNN ka hor fadhiso, Aljazeera hor fadhiso. Taleefonkaaga kun waraa ku helaysaa. Annagana wixii warbaahintaas ay sheegeen oo dhan baan kuu sheegaynaa inta ugu muhiimsan. Waayo, Kuwait maxaa ka dhacay? Kuwait ayaa lagu waramayaa in ay xirtay hawadeeda kadib markii gobolka uu wajahay weeraradii ugu adkaa uguna cabsida badnaa ay ku beegsato Iiraan, iyadoo sheegaysa inay beegsanayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan Bariga Dhexe. Kuwait jaa cabsiyaa gashay. Kuwait lama garaacay, laakiin waxaa la garaacay Ciraaq, waxaa la garaacay Dooxa. Shaki la'aan hadday Maraykan iyo Israa'iil caawa hadda in yar ka hor warka waa idiin sheegay, saacaddan aan idinla hadlayo diyaaradihii Israa'iil way kaceen, waxay bilaabeen inay garaacaan meesha loo yaqaano Tehraan, caasimadda Iiraan, iyagoo islamarkaas ka jawaab celinaya weeraradii ay ku qaaday Iiraan gudaha dalka Qatar iyo Ciraaq. Marka Israa'iil iyada fursad bay u aragtaa, inkastoo Netanyahu uu maanta ku celinayo inuusan rabin dagaalka inuu sii daba dheeraado oo Israa'iil ku daba dheeraado, laakiin wuxuu dagaalka kusoo jiidayaa dalalka Khaliijka iyo Maraykanka. Sida muuqatana dalalkii Khaliijka dagaalku way gelayaan. Iiraan yaa u hiilin doona? Marka su-aasha laga yaabo inaa isweydiisaan, haddii dagaalka ay gasho Imaaraat, Qatar ay gasho, horta dalalkan lagu sheegaa Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo wax oo dhan laisku daray Iiraan ay la egyihiin ama wax yaray ka weynaanaya, iyaga dhan laisku daray. Iiraaniyiinta waa 90 milyan, 90 milyan. Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga laisku daray weli Imaaraadka ma gaarayaan. Waxaan ka wadaa ma gaarayaan meesha loo yaqaano Iiraan tiro ahaan. Midda kale ogow, dalalkaasoo dhanna Imaaraadka xuduuday la leeyihiin inta badan. Tusaale, Imaaraadka waxay la leedahay xuduud dhanka badda ah. Qofkii yaqaanaa Imaaraad joogi jiraa yaqaana, dadka Soomaalida markay rabaan inay fiisaha kala wareegaan, Kish meel la dhehe aadi jireen, Kish meel la dhehe aadi jireen, kasoo kala filayn jireen. Saciid Sulaale, soo dhawow, aadaa umahadsan tahay. Maraykanka hadda war soo saaray isagana 4000 waa ay gaarsiin miyaa? Saacad ma rabtaa inaa meesha ugu heysaan? Guulaysta ya saacad kalaan idinla joogaya biidn Illahi tacaala. Waayo, war hadda soo dhacay. Si wanaagsan codkayga ma u maqashaan? Si wanaagsan mayla socotaan? Imaaraadka waa Yahuud yar, Sacuudiga waa 120 milyan. Asiya seewaadi 120 milyan ah, Ilaahay amarkiisa. Sacuudiga waxaa la sheegaa inuu yahay 30 milyan meelahaas, haddaanan qaldanayn. Haddaan rabto haddaan isla baari karnaa Sacuudiga populationkiisa. Bismillah, 120 milyan ah. Masar maa ku qaldee? Masaraa meelahaas. Haddaan isla fiirino. Waayahay, warar hadda soo dhacay ayaan idiin soo wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan isla fiirino Sacuudiga intay yihiin dad ahaan. Sacuudiga waa 34.5 milyan, waa taqriiban intaan kuu sheego, waa 34 milyan ay leedahay iyo bar. Marka 120 milyan meeshaa ka keenta ma aqaan. Dadka xujayda maa ku darsatay? Xujayda haddii lagu dar xitaa ma gaarayan intaas. Xitaa aniga haddaan nagu darsato, dad kale ku darsato. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaar sharafta badan, soo dhawaada. War hadda soo dhacay dhanka Maraykan ka yimid ayaan idinla socodsiinayaa. Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo gantaalada Iiraan ay gaarsiiyeen saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar ee loo yaqaano Al Cudayd, sida ay Reuters hadda kasoo warinayso dhanka iyo ilowareedyada dalka Maraykanka. Hayaay, wixii aan idiin sheegaya sheeko yaable waay. Waxay leeyihiin Maraykanka waxba nama gaarinba. Iiraanna waxay leedahay lix gantaal aan ku dhuftay, lix. Weliba Iiraaniyiintu waxay leeyihiin lixda gantaal ee aan ku dhufanay waa kuwo u qalmo kuwii ay Maraykanka ku dhufteen xarumaha nuclearka dalka Iiraan. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, wararku aad bay isu soo tarayaan. Wixii wara ee kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan hadda liveka ku jirno, maadaama aan idiin ballan qaaday inaan kusii jirayo saacad kale, saacaddii taqriiban waxaa nooga dhiman 40 ilaa iyo 50 daqiiq. Waan kusii jiri doonaa biidni Illaahi tacaala, waan idinla joogi doonaa intaas. Wixii warara oo barnaamijyadeena caawa kusoo kordho intaan live ku jirno, wararka way soo tarayaan, cabsi badanaa jiro, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale. Hadda waxaa war soo saaray wasiirka difaaca dalka Qatar. "Waxaan qabanay," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, "Qatar's defense minister says it intercepted the missile attack and no deaths or injuries have been reported there." Wuxuu leeyahay wasiirka difaaca dalka Qatar, CNN ka qorayo, waa ila socotaan soomaa? Waa kaasaa Qatar's defense minister, wasiirka difaaca dalka Qatar, wuxuu leeyahay wax dhaawaca iyo dhimasho ah ka soo gaaray ma jiro. Gantaalada qaar waan qabanay ayay leeyihiin, qaarna waxay ku dhaceen gudaha dalka Qatar, gaar ahaan saldhigyada uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Waaya, Trump luuqadiisii galabta waa bedelay. Trump hadda war soo dhacay, waxaa la leeyahay luuqadiisa galabta waa bedelay. Muxuu leeyahay? Maraykanka maanta waxay lahaayeen, sida Aqalka Cad shir jaraa'id maanta ay qabteen waxay sheegeen, "Waxaan maqlaynaa saldhig digniin, waxaan joognaa Dubai." Wow, Axmed oo reer Dubai wuxuu leeyahay, "Waxaan maqalnaa digniin." Waa sax, Axmed. Warbaahintoo dhan waxay qorayaan nidaamka digniinta bixiyo in laga daaray Imaaraadka Carabta. Weli haddaanba laydin dhihinba godad gala, nasiibaa leedihin, sida dadka wadamada qaar Khaliijka joogo oo ay ka mid tahay Baxrayn iyo kuwo kale, oo dadka la amray dhulka hoostiis inay galaan. Luuqadii Maraykanka way isbedeshay. Wuxuu leeyahay, "Magacaygu waa Muuse Aw Cali, jooga Somaliland, waan kula socdaa." Mahadsanid Muuse, guulaysa, guulayso, guulayso. Aadaa umahadsan tahay Kay, maasha Allah. Wuxuu yidhi Kay, "Sheekha gaarsiiya 10 milyan." Maasha Allah, guulayso. 1 million gaarsiiya. 700,000 wax yar baa nooga dhiman. Dabcan wax yar baa inooga dhiman, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Adigana qayb ka noqo in aad la gaarsiiso intaas iyo in ka badan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qiimiga badan ee ku xiran Kow Somali Media. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Bariga Dhexe, xiisadaha hadda taagan iyo guud ahaan wararka ku saabsan dunida Islaamka. Waayo, wararka way isku soo daba dhacayaan. Maraykanka waxay leeyihiin waxba nama gaarin. Qatar waxay leedahay gantaalada qaar waan qabanay. Dalalka Khaliijka inta badan waxaa ka shidan nidaamka digniinta bixiyo, iyadoo laga baqaya Iiraan in ay weerarto. Israa'iil hadda waxay duqayn ku wadaa gudaha dalka Iiraan. War kaloo hadda soo dhacay, diyaaradaha Iiraan iyo gantaalada, diyaaradaha aan daroonka lahayn Iiraan iyo gantaalada Iiraan ayaa lagu warramayaa hadda in ay si darandooriya ugu dhacayaan magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo qaybo kale. Waa wareey caawa, xaaladda ma sahlano. Iiraaniyiintu meeqay u qaybsamaan? War nimanka dhiyow, war nimanka waxay ku jiraan dagaal waalan. Weliba hadda ragaa jiifa la soco. Nimanka Xuutiga beri subax ilaa caawa war baa ka iman doona. Xuutiga niman naxa maba ahanba. Sheekha uyuna duqeeyo culama. Allah ya, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maxaa la igu darayaa? Aamiin. Allah idin xafido dhammaantiin. Runtii walaalo qiimo badan aad tihiin, Ilaahay dartii baan idin jeclahay dhammaantiin saaxiibada channel ku xiran Kow Somali Media. Waxa waaye waqti kooban u jiraa. Hadda waxaan subscribe haysanaa 600, 600,000 miya? Ha, 684,000 ayaan maraynaa iyo 40 qof xilliga aan idinla hadlayo. Adiga haddaa kusoo biirto, tirada koray u soconaysa. Haddaadan weli subscribe dhihin, mar walbaad barnaamijyada daawatana, dad waxaa jiro inagoo like saar dhihin, share dhihin, ayaga share gareey, like saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Anna waxaan idiin ballan qaadaya warar iska soo daba dhacay inaan idiin gudbinay. Channelka walaalaha waxay i weydiiyeen, meeqaa furan tahay Mustafa channelka? Xilliga channelka la furay, qof kastoo Gmail horta YouTube uu leeyahay.
Laakiin barnaamijka ugu horreeyay channelka 2 sano ka hor aan geliyey, isagoo dhan 2 sanaan si active u shaqaynayna oo aan barnaamijyo iyo muuqaalo gelinayna. 2 sano gudahooda ayaan waxaan ku helnay dad ku dhow 700,000. Dadka qaar waxay ku qaadataa sanadyo badan. Alxamdulilah, awoodayda maahan, caqligayga maahan, cilmigayga maahan, laakiin waa wanaagiina, awoodda Ilaahay number one, number two wanaagiina iyo sida aad u jeceshihiin aad noo aaminteen. Dabcan waxyaabo badan baa jira dadka ay iga doorateen ay jiraan, waa tuhun khayr aad igu tuhumaysaan. Ilaahay subxana wataala waxay igu tuhumaysaan oo wanaag Allah iga dhigo, warar sugan oo xaqiiqa. Waana sababta war kasta oo aan sheegayo meesha aan ka keeno inaan idiin soo gudbiyo aan isku daya. Yaana idinka mashquulin, wararkii ugu dambeeyey aan idinla socodsiiyo intay wax marayaan, xiisadda caawa dalalka Khaliijka cabsida ka jirto intee la kala marayaa. Aan idinla socodsiiyo wararkii u dambeeyey intii aan hore u sheegnay. Walaalaha gadaal nooga soo biiray, wararka ugu muhiimsan ayaa waxay ahaayeen in caawa la weeraray saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa dalka Qatar, gaar ahaan Al Cudayd. Iiraan ayaa sheegtay inay gantaalo ku weerartay saldhiggaas, iyo sidoo kale waxa ay Iiraaniyiintu qirteen inay weerartay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Waxayna hore u sheegtay Iiraan inay digniino bixisay oo ay iga digtay dalalkaasi inay weerari doonto. Wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim ayaa xaqiijisay inay Iiraan si rasmi ah u weerartay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Qatar. Dhanka kale, dalka Imaaraadka Carabta wuxuu xiray hawadiisa gebi ahaan. Macnaheedu waxa ay tahay diyaarad rayd ah iyo mid military intaba caawa ma soo geli karto hawada dalka Imaaraadka Carabta, cabsi laga qabo gantaalada Iiraan inay caawa mar kale ku dhacaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa uu ka mid yahay meelaha ay beegsanayaan Iiraaniyiinta, Iiraan meelaha ay aaminsan tahay. Marka bal aan in yar isla daawana muuqaal aan in yar ka hor walaalaha qaar la wadaagay oo muujinaya saldhigga Maraykanka dalka Qatar caawa waxa ka socda sida uu noqday. Raalli ahaada, reflection igu soo celinaa. Ma aragtaan? Waa waxaa laga yaabaa inaan si fiican u arki karin, laakiin barnaamijyada dambe ayaa muuqaaladaas iyo kuwo kale aan soo gelin doonaa. KR Tottenham, aada u mahadsan tahay KR Tottenham, soo dhawow. Dhammaan walaalaha soo dhawaada, 40,000 ee qof ee walaalaha ee barnaamijka sida tooska u daawanaya, aad baan idinkaga mahad celinaya. Halkan caawa waxaan ugu jirnaa inaan si toosa idinkugu soo tawino wararka iyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Waxay hadda wararka warbaahinada caalamka dhammaan qorayaan in Israa'iil ay laba jibaartay weeraradii ay ku beegsanaysay, raalli ahaada, weeraradii ay ku beegsanaysay gudaha dalka Iiraan. Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay kicisay qaybo badan oo ka mida diyaaradaheeda dagaalka, iyadoo la sheegay inay taasi uga jawaab celinayso weerarkii Iiraan caawa ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, ilaa gaar ahaan dalalka Ciraaq iyo Qatar. Dhanka Maraykanka waxa ay soo saareen war kooban. Malay maqlaa? Aamiin Samatar, codkayga ma la maqlaa? Waxyar qad yar ay soo galay, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Maraykanka waxay sheegeen in la weeraray saldhigyadooda, way qireen, warbaahinta Tasniim way qirtay, laakiin Maraykanka iyo Qatar labadaba waxay isku raaceen in ilaa ay hadda wax dhimasho iyo dhaawaca inaysan jirin. So Maraykanka suurtagal ma tahay in caawa ilaa iyo berri diyaaradihiisa dagaalka ay soo kiciyaan oo ay weeraraan gudaha Iiraan, mise Maraykanku wuxuu ku ekaan doonaa oo keliya weerarada Israa'iil ay hadda qaaday oo Iiraan ay ku qaaday? Miyay dhici doontaa ilaa iyo berri in miiska wadahadallada la iskugu yimaado, Iiraanna ay sheegtay inay ku adkaysanaysa intan oo weeraradii la weeraray xarumaheedii nuclearka inay uga jawaab celinaysa saldhigyada caawa Maraykanka ay weerartay, mise dagaalku uu sii socon doonaa? Lama garan karo, laakiin dalalka Khaliijka caawa waxay ku jiraan xaalad degdega oo cabsi badan. Caawa meesha laga murugaysan yahay keliya ma ahan Qaza. Caawa meesha hurdo la-aanta ah Qaza keligeed maaha. Haddaa maqli jirta Qaza waa laga murugaysan yahay, Qaza walwalaa jiro, Qaza waa laga qaxayaa, weli reer Qaza dhibaatadii iyo walwalkii iyo cuntiyaradii Ilaahay ka dulqaaday weli way haysataa, laakiin caawa waa lala soo galay.
Oo waxaa kula jiro badda dalalka Khaliijka. Waaya, saaxiibada qiimiga low, wararka way soo tartarayaan. Trump wuxuu leeyahay maanta Aqalka Cad waxay yidhaahdeen ma doonayno inaynu ka samayna Iiraan waxaa loo yaqaanaa regime change. Regime change waxaa la maamulka meesha ka jiro in inta la bedelo loo sameeyo dalkaas. Dal dhan baa waxaa laleeyahay madaxweynihiisii, maamulkiisii, golihiisii, wasiirada la bedelaa, waxaa la keensanaa dad adig kaa amar qaato oo sidaa rabta u shaqeynaa, sida Masar oo kale. Sisi iyo kooxdiisa waa la keensaday, koox adi aragto. Hadda waddanka la yidhaha Turkiga oo kale, Suuriya wuxuu ku sameeyey wax la dhaho regime change. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u moodaan isbeddelka ka dhacay Suuriya inuu yahay wax iska imaaday. Ma ahayn, Erdogaana ka dambeeyey. Erdogan oo kooxaha Kurdida dagaal ka qaadayo gudaha Suuriya ee weerarka ku ah Turkiga, si xaaladaas xal ugu helo wuxuu sameeyey waxa loo yaqaana regime change. Isbeddel ayuu wuxuu ka sameeyey gudaha dalka Suuriya. Sidaas wuxuu usoo kiciyey kooxihii jabhadihii ee Bashaar al Asad meesha ka saaray. Cabdicasiis Calisow, soo dhowow. Cabdicasiis wuxuu yidhi waan ku taageeraa Dulmidiid. Dulmidiid waa saaxiibkii, aniga Mustafa aan ahay. Soo dhawow, inaan isku egnaa laga yaaba maadaama aan khamiisyo wada ka qaadano. Mustafa Cabdirashiid, sixirka aad bixin jirtay iyo sadaqadii masjidka. Warniyo, qof kale igu khaldaya walaalo, weligii aniga ruqyo ma samaynin. Qof kale igu khaldaya laga yaabaa, sixiraan bixin jirta ku yimi ya ayaan dhaweyd markaan xajka aaday midaa i qabtay. Raalli ahaada, wararka way soo dhacayaan, intaas wax yaraan idiin sheekeynaa. Maalin midaa i qabtay, wuxuu yidhi niyahow waxaad ka sheekeyn jirtay waxyaabaan aad u dhibsaday. Haye, maxay ahaayeen aan dhahay? Wuxuu yidhi nin oo gabar eedo u yahay kufsaday, gabar eedo u ah nin gabar. War waxaas aniga weligay kama hadlin aan dhahay, nin kale igu qalday. Alle wuxuu igu qaldaa mid kale oo khamiis qaato garweyn la sida camal. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ruqyaa samayn jirtay. Weligay ruqyo waa laga yaabaa qof xanuunsan oo muslim inaan Qur-aan ku tufay, laakiin dadka ruqya sharciya ku shaqaysta maba iiba, weligiina kuma shaqayn. Marka qof kale igu qalday walaalkayo, qof xanuunsan Qur-aan waan ku tufay Ilaahay dartiis, fii sabiilillah. Waalidkii Qur-aan waan ku tufay, aniga Qur-aan waa la isaaray. Qur-aankana waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Laakiin aniga weligay Qur-aan saar ma samey maayo oo ah intaa meel furtay xaruntayda Somali Cable. He, qoraalka waa la dafay, qoraaladu isdaba socdaan. Waaya, saaxiibada qiimiga badan oo Allah idin barakeeyo. Waaya, Allah idin barakeeyo. Anugu waxyaabo qaar kamaba sheekeeyaba. Qof intuu ku soo waco, arrin kuu sheegtay ama dhibaato kuu sheegtay, inaad dhibaatadiis dadka la wadaagta aad dhahdo qof hebelaa isoo wacay, gabaraa isoo wacday, waxay igu tiri ninkaygaa saas sameeyey, xaaskaygaa saas sameysay, waxaas waa ceeb. Qofku wuxuu kuu dhiibto waa ammaan, talada si ka dhaqaaq. Midda kale, waxyaabaha qaarna dadka maba looga sheekeeyaba. Dabcan way jiri kartaa waxyaaba qof hadduu kuu sheegay inaad la sheekaysid, softwareka kuga jirtaa. Ma fahmin walaal, walaalka qiimi. Allah idin barakeeyo khiyaarta dhammaantiin. Dee xiisadan taagan aan ka wada hadalno. Allah idin barakeeyo. Daqadaha noo har naga daayo waxyaabaha shaksiga ah, adiga saasaa samaysay, hebel saasuu ahay, naga daayo. Allah idin barakeeyo. Ya waxay dhahaan dadka waaweyn, dadka caqliga leh, fahmada fog leh, aragtiyay ka sheekeystaan aragti. Dadka caqliga yarna waxay ka sheekeeyaan baa la dhahay dadka hebel saasuu sameeyey, hebel intay ka booday, hebel derbigaasu ka dhacay. Marka waxyaabahaas muhiim ma ahan. Adduunka Iiraan iyo Israa'iil is weeraras, idinkan waxaa leedihiin waxaa ka sheekeynaysa hadda ka hor derbi laga dhacay, hadda ka hor yaanyuur jiri bursatay, dooli bursatay. Waa yahay. Cumaan, war kaloo deg deg oo hadda soo dhacay. Cumaan ayaa iyana lagu warramayaa gebi ahaan in ay joojisay falaydyadii, duulimaadyadii dalkeeda soo gelayay, sida ay hadda soo tweet garaysay Oman Air. Watsa Oman Air barta Twitterka hadda soo gelisay, waa aragtaa soo ma? Statementigaas ama bayaan baa la dhahaa. Englishka waa statement, Carabigana waa bayaan. Bayaankaas waxaa barta Twitterka soo dhigtay Oman Air. Oman Air waxay leedahay falaydyadii soo gelayay dalka Cumaan si kumeel gaara Qayb ahaan waa la joojiyey. Hadda barta Twitterka ayaad ka helaysaa Oman Air. Macnaheedu waxay tahay dalalka Khaliijka inta badan caawa hawadoodu way xiran tahay, way xiran tahay oo xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dagaalkan markuu bilaabanayay laysma dhahaynin heerkan ayuu gaarayaa. Xitaa Israa'iil kumay fakaraynin Iiraan jawaabta ay bixinayso inay nuucan noqon doonto. Israa'iil waxay degsatay qorshe yaab leh. Iiraan gaadmo yaab leh ayaa la gaaday, si lama filaana ayaa waxaa looga dilay hal mar. Waxay ka war heshay duqayman iyo qaraxyo laga sameeyey gudaha dalkeeda. Markaasay waxay ka wada heshay abaanduulihii ciidanka, madaxii sirdoonka dalka, taliyo ku-xigeenadii, taliyaashii ciidanka, qaybo ka mid oo hal mar la dilay. Cabaar kadib waxaa maqlaysaa hebel baa la dilay, madaxii sirdoonkaa la dilay, generaalkii, wixii oo ku dhacay Xisbullah oo kale. Laakiin Iiraan, Israa'iil waxaa ka hoos baxday Iiraan iyo isku mid maaha Xisbullah. Xisbullah waa urur, dowlad ma ah, waa urur khibradoodu kooban yahay, aas aaskoodu kooban yahay. Laakiin Iiraaniyiintu Persia baa la dhahaa, waa dad boqortooyo ahaan jiray, adduunka xukumi jiray, dad dowladnimadooda la iska dhexli jira. Waa dad hadda bilowday ma ah, dowladnimo hadda bilowbatay ma ah. Si kasta ula dagaalan, si kasta. Maanta waxaa hadalkaas yiri ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil 2006 ilaa 2009, Ehud Olmert ninka la dhihi jiray. Haddaad Google garayso waa helaysa. Hadal yaablu maanta yidhi. Macquul ma ahan buu dhahay dad 90 milyan ah oo markaa boqolaal kun oo sano boqortooyo iyo maaragtay dagaal iyo xilal badan iyo wax badan adduun kasoo talinayay in la dhaho si kooban ayaa isbeddel looga sameynaa, loo baabi'inayaa, xisaab saxa ma ahan buu yidhi. Netanyahu iyo kooxdiisa marka xisaab qaldan ay isku dhufteen. Maxay sameeyeen marka? Waxay ku fakereen sida Xisbullah oo kale inay Iiraan isku dhex daadan doonto haddii generaalka inta laga dilo, saraakiisha laga dilo, qalqal inuu ku dhici doono. Laakiin isla markiiba madaxda Iiraan, ayadoo weliba sirdoonka uu ku dhex jiro oo Mosaadka Israa'iil gudaha Iiraan uu ka dhex qaraabanayo, la socya, maxay sameeyeen? Isla markiiba taliyihii ciidankii la magacaabo mid kale lagu bedelay. Israa'iil sirdoonkooda weli waxay ku jireen gudaha Iiraan. Isla markii taliyihii ciidankii la magacaabay ayaa haddana la dilay 4 maalin gudaheeda. Barnaamijyadeenaan kusoo qaadanay, 4 maalin gudaheeda. Israa'iil isla markiiba warbaahinteedii iyo warbaahinta reer galbeedka waxay bilaabeen inay dhahaan Iiraan xaalad adagay ku jirtaa, Cali Khamenei ayaa la dilayaa, ayaa duurka la soo geliyey. Iiraaniyiintu way fakereen, waxay dhaheen annaga hadda waxaaba rabnaaba inaan Netanyahu dilno, waxa aragtiin sameeya, Netanyahu u soconnaa ayay ku leeyihin. Netanyahu inaan dilno wax ayaan maku qanceen. Taliyihii la dilayna bedelkiisaa la magacaabay. Waxaa la diyaariyey meel walba oo ka mid ah ciidamada Iiraan raggii bedeli lahaa, 10 nin oo halkii ninba bedeli lahaa lagu xijiyey. Mathalan haddii Axmed la dilo, Jaamaca bedelaya. Jaamac haddii la dilo, waa isla hal meel, ya isla hal meel. Sirdoonkii 10 kale, madaxii sirdoonka Iiraan dil, mid kalaa jiro, mid kalaa jiro, mid kalaa jiro. Isla markaas maxay sameeyeen Iiraaniyiintu? Waxay sameeyeen sheeko yaa badan. Sirdoonka Iiraan wuxuu bilaabay in uu ugaarsado sirdoonka Israa'iil gudaha Mossad, Mossaadka gudaha Iiraan ka qaraabana. Markaasaa waxaa lasoo qabqabtay raggii ugu weynaa sirdoonka Israa'iil. Si Iiraan maxay bilowday marka? Waxa ay bilowday gantaallo cusub aan hore loogu ogeyn inay la soo baxday, Israa'iil dhagaha uga garaacdo. Waxaa la burburiyey trade centerkii, xaruntii ganacsiga Israa'iil ee Tel Aviv ku taal. Shalay waxaa la burburiyey xaruntii tamarta korontada dhalinaysay ee ku taallay koonfurta Israa'iil. Dhulkaa la dhigay. Israa'iil waa yaabtay, burbur yaab lahaa la gaarsiiyey. Dabcan Iiraan iyadana meelo waaweynaa laga buriyey, saldhigyaa laga burburiyey, waa la isdagaalay. Laakiin waxaa la isku waafaqay oo khubarada militariga, Faysal Duwayri, generaalka arrimaha Bariga Dhexe aad uga faaloodo, weliba 20kii bilood ee dagaalka Qaza socday, Aljaziira Carabiya qofkii aad u daawanaya ama la socday, Fays Duwayri wuxuu aad uga warramayey kooxaha iska caabinta meesha la kala maraa. Wuxuu si yaabla u falanqeeyey istiraatiijiyada Iiraaniyiinta ay isticmaalayaan inay tahay mid hirgelayso. Waayo dadka qaar waxay leeyihiin Iiraan ma ahayn weerarkaas inay qaado, laakiin hadda dadka qaar Iiraan weerarkaas inay qaado macno weynaa ku jiro. Waxaa suurtagala Iiraan, dadka Iiraaniyiinta, shacabka Iiraan iyo dunida inteeda kaleba, Iiraaniyiintu inay jawaab uga dhigayso in ay uga jawaabayeen weerarkan xarumihii nuclearka Iiraan ee la weeraray. Ilaan Iiraan ma aamusi karto inta lagaa weeraro Asfahan, in lagaa weeraro Fordow, lagaa weeraro Natanz, inaad iska aamusto macquul maaha. Oo diyaaradihii Maraykanka ay duqayaan macquul maaha, ma aamusi kartid, ilaan madax banaanidaada iyo dalkaaga khatar gala. Laakiin Iiraan maadaama iyada ay sheegtay in wax weyn laga burburinin, iyadana waxay duqaysay xarumihii dalka Maraykanka uu ku lahaa Qatar iyo sidoo kale Dooxa, aan idhaahdee Qatar iyo Ciraaq. Hadda marka maadaama la kala qabo oo weliba warkii hadda ay soo saartay warbaahinta Iiraan Tasniim, waxay leedahay gantaaladii lagu dhuftay kuwo u dhigmaan ku dhufanay, xarumaheeni kuwa lagu dhuftay kuwa u dhigmaan lagu dhuftay. Taas waxay berri subax kusoo aroori kartaa ama ilaa iyo isbuucan in la dhaho maadaama Iiraan ay aada jawaabtay, Maraykan oo adiga aad Iiraan ku xadgudubtay, wadahadal ha la iskugu imaado. Iiraan hadda wadahadal miiska wadahadallada way aadi kartaa iyadoo adduunka tustay inay jawaabi karto. Laakiin iyadoo jawaabin hadday miiska wadahadalka tagto ay wadahadal la aqbasho, maxay ka macno tahay? In laga guulaysto, Iiraan laga adkaado. So waa la buliyigaray. Qof aqbala ma lahan in la handado oo lagu soo xadgudbo inay Iiraan soo duqayso garoonka Baledogle. Beledooglena intuu ahaa niyo ninkan waa iska ciyaara ka war. Niyo anna waa qayliy, waa daalay, idinkana waa iska ciyaaraysaa. Anna waraa idiin soo gudbinaa, idinkana ciyaaraa wadaan. Adduunkiina wuu gubanaa, idinkana waa iska ciyaaraysa. Niyo ciyaar ciyaaraa wadaan. Niyo Baledogle ku leeyahay. Xaruntii Baledogle mala duqeeyuu ku leeyahay. Maxaa Baledogle? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Runa iyo walaalaha kale soo dhawaada. Waktigii aan ku ballanay waxaa inoo haray 18 daqiiqo. 18-kaa daqiiqo qayb ka mida waxaan ku akrinaya qoraaladiina. Haddii inta aan ku jiro wax wara uu soo dhaco, waa idinla socodsiin doonaa biidn illahi tacaala. Ishaan ku hayaa wararka iyo warbixinada. Waaw, hadda war weynaa soo dhacay, dhanka Iiraan ka imaaday. War weynaa hadda soo dhacay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hani Jacfar, soo dhawo. Iiraan waa geesi. Qatar waxay leedahay waxaan ka jawaabayaa weerarka Iiraan. Qatar maxay ka jawaabaya adays sheekhow? Qatar maxay jawaabaya? Qatar mataqaana horta waa wadan la waardiyo. Qatar, Imaaraadka waxay contract kula jirtaa, heshiis kula jirtaa. Iga maanta ra-iisul wasaare Faarax Foodey soo kuma dhalin garanaya walaal qaali. Wa anigaa ra-iisul wasaare dhalay inuu ciyaaraa wadaa. Aabihii qubuuraha muu ra-isul wasaare ka yahay, Allahu naxariista, maruu dhintay. Inuu dadkan waa iska ciyaaraya. Wuxuu ku leeyahay waa ku aqaanaa ku yihi ra-isul wasaare Foodey maku dhalin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, Allah idin barakeeyo. Inoo idinka waa ciyaaraysaa, anigana warbixin iyo waxbaan idiin sheegaa. Soomaalida serious, adduunkana dagaalaa ka socda, dadka waa iska ciyaaraya. Adduunkana waxa waaye waaba wadamadii Khaliijka dadka dhulka hoostiisa galaa la leeyahay. Israa'iil dadkeeda waxay leeyihiin tuneelo iyo godad waaweyn sida World War Three oo kale. Dagaalkii labaad aan dhehe, World War Three yaa idin geeyey, waa idin raray. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuure Yaasin, soo dhowow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waaya saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, sargaal sare oo Iiraaniya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in yar ka hor in ay Iiraan geli doonto, ay geli doonin wax wada xaajooda ilaa ay si dhammaystiran ay Israa'iil iyo Maraykan u joojiyaan weeraradooda, Iiraan ay u aarsato dhibic walba iyo dhibaato walba oo la gaarsiiyo. Warniyo nimanka Iiraan dhib badana, bismillah. War Iiraan yaa isku taataaban jiray? War Soomaaliya Iiraan aan ugu taataabina. Jazaaka Allah khayr walaal Cabdi, Allah ku barakeeyo. Xigi doona, maxaa xigi doona?
Laba arrin buu xigi doontaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha soo dhawaada dhammaantiin. Laba arrin buu xigi doontaa. Waxaa xigi doonta in Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil ay dhahaan, maadaama caawa horta waa la isduqaynaa, caawa si daran la isku duqaynaa. Hadda aan idila hadlaa, Iiraan waxaa la leeyahay Israa'iil gantaalada waxay ugu garaacaysaa sida roobka, way ku socotaa, macnaha meel adag bay ka maraysaa, sidii roobka ayay gantaallo ugu socotaa. Marka waxaa dhici karto in xiisadu ay meel daran gaarto oo si daran la isku baabi'iyo. Way adagtahay xaaladda masaalan. Waxaa kaloo dhici karto in berito wadahadal la iskugu imaado oo la dhaho: Iiraan, haye, Ciraaq saldhigeeniyaa duqaysay, kii waxaa duqaysay. Ilan Trump khalad weyn u galaa laleeyahay gudaha Maraykanka. Dadka siyaasadda Maraykanka aad ula socdaa yaqaano qaladka ugu weyn Donald Trump uu galaa isagii maamulkiisa, oo iyaga laftirkooda hadda waraysiyada markay bixinayaan laga dareemaa, waxay tahay weerar nuucan oo kalea markaa qaadayso waa in aad, unless ay tahay threat, khatar muuqato oo imminent, Allah imminent haddaysan ahayn, waa in aad labada aqal ee Maraykanka aada hor dhigtaa, la ansixiyaa weerarkan in la weeraro Iiraan in kale. Waa in dadka Maraykanka laga dhaadhiciyaa, waa in uu noqdaa dood muddo la gadaayay, waa inaysan ahaanin wax hal mar iskaga kaa soo dhacday, waa inaysan ahaanin sida hadda ay sameeyaan Maraykanka Aqalka Cad kooxda joogto. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Marka weerarkii Iiraan ay ku qaadeen khalad weyn u ahaa baa laleeyahay. Ilan qaar ka mid a xildhibaanada Maraykanka waxay leeyihiin arrintaas sax mahayn, nalama tashan, nalooma sheegin bay leeyihiin. Marka waa huge mistake, khalad weyn buu ahaa. Marka qaladkan muxuu kusoo dhammaan karaa? Qaladkan wuxuu ku dhammaan karaa in tanaasul uu yimaado, Iiraan inay tanaasusho. Iiraan laftirkeed dagaalka ma sii wadi karto. Iiraan xaqiiqo waa dagaalka ma sii wadi karto. Maxay Iiraan usii wadi karin? Soo dhawaada walaalaha qiimiga leh, walaalaha nagu xiran, aad baan idinkaga mahad celinaya. Haddaadan channel ku xiran, subscribe. Iiraan dagaalka laftirkeeda ma sii wadi karto, Israa'iilna ma sii wadi karto. Wadamada Khaliijkana dagaal ma rabaan. Nimankan mukeyfay u barteen, baabuurro qaaliyay u barteen, cunno la-aan ma ahaan karaan, godad dhulka hoostiis kuma noolaan karaan, waa wadamo kuleela waayo, dhulka hoostiis lama geli karo. Xaaladdu waa adag tahay. Dagaal adduunkana maanta waxaa la isticmaalaa dagaaladii hore ee World War Two iyo World War One kii maaha. Gantaalada la isticmaalaa meeshay ku dhacaan daqiiqaday ku burburinayaan. Wadamada Khaliijkana waxay dhisteen saro ah isleedahay dadkan dagaala maba u socdaan, adduunka inay dad isdagaalayaan maba umoodidba. Markaasay iyagoo saro dhaadheer dhisteen, meelo dabaala dhisteen, laamiyo qurux badan dhisteen, biriijo qurux badan dhisteen, bay haddana waxay Maraykan iyo Ingiriis iyo bay waxay siiyaan saldhigyo. Nimankan iyo caqli xuma, maxaa waxaas ku falaysa adiga? Haddaad intaasoo sara aad dhisanayso, saradaa quruxda badan aad samaysanayso, iska ilaali, waddan dhan ha soo gelin. Waddan waxaa iska noqotaa aan Maraykano waxaa rabta iga qaado, shaxaadkaada iga qaado, laakiin aniga ciidamaha ii keeni, saldhigana iga dhex dhisan. Markaasaa saldhigyadooda mararka qaar laga duulaa, wax laga duqaynaya. No, laa yajuus, ma shaqaynayso. Iiraan awoodaa dagaalka inay sii wada? Maya. Iiraan laba ciladoo waaweyn baa haysa dagaalka. Israa'iilna waxay dagaal kusii wadi doonin waa idiin sheegi doonaa. Iiraan laba cilad oo ay dagaal ku wadi doonin baa idiin sheegaa. Kow, Iiraan waxaa la leeyahay defense systemkeeda, nidaamkeeda difaaca aada u liitaa. Intuu dagaalka hadda socdana waa laga arkay, aada u liitaa, aad iyo aad. Iiraan waxay khatar ku tahay weerarka. Weerarka Israa'iil way uga fiican tahay 100%. Israa'iil weerarka way ku liidataa. Gantaalada Iiraan oo kale ma haysato. Waa laga gantaala badan yahay Iiraan, waa laga gantaala maarata khatarsan yahay. Israa'iil waxay khatar ku tahay diyaaradaha F-16 iyo diyaaradaha casriga Maraykanka uu leeyahay ayay haysataa iyada, diyaaradaha casriga haysataa. Laakiin marka loo number of airplanes ama helicopters, helicopter maba shaqaynaysa haddii miigaga iyo diyaaradaha la isticmaalayo, waxaa aad u badan tiro ahaan Iiraan, waxaa casrisan Israa'iil dhinaca difaaca, defense systemka. Israa'iil horta wixii ay ku faanaysay difaaca ka Maraykanka iyo keeda labadaba Weerarka Iiraan dhulkay dhigan, laakiin waxay cajiib ku tahay Iiraan weerarka, laakiin difaaceeda hawadeeda diyaaradaha Israa'iil way iska soo gelgelayeen ayaamahan, aaday usoo gelayeen, way sahlaneed in lasoo galo, aaday u sahlaneed. Meeshaas waxaa laga arkay nidaamka difaaca Iiraan inuu u baahan yahay inay hormariso, inkastoo labadii maalin lasoo dhaafay ay wax badan isbeddel laga dareemayo. Lama garanayo waxay la soo baxday, laakiin isbeddel weyn ay samaysay. Labada dhinacba intuu dagaalka socdo way is akrinayeen. Waa sida kubadda oo kale, inkastoo dagaal uu yahay, bini aadam uu dhimanayo, kubad lagu mithaali karin, labada dhinac way is akrinayeen, reading badan baa jira, is akhrisaa socday. Waayo, maxay kale Iiraan dagaal kusii wadi karin? Iiraan cunaqabateynaa muddo dheer la saaray, muddo dheeraa cunaqabateyn saarnayd. Dhaqaale ahaan dadkeeda aad way daaleen, ma awoodaan ilaan dagaal marka la galo dhaqaalo badan. Ha wariyaasha kale warkii aad haddeer noo sheegtay ayay iminka sheegayeen. Sugila soo dhow, maasha Allah, Allah barkeey. Ma aniga si mubaashara aan idiin sheegaa, live aan idinkugu sheegaa caawa. War lasoo duubo, lasoo edit gareeyo, isagoo ceyrina helaysaan caawa. Warkii beri subax iyo aad heli leedeen idinka mid un sameeya, barnaamijka share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, in gudbiya, isagoo live warka hela caawa. Wararka soo dhacaya yaanba lagaaga hormarinba. Hadda hadday wax cusub soo dhacaan, isagoo sidiisiyaan gacanta kaa saaraya. Ya soo idinlama shaqayn. Aada umahadsantihiin. Waaya, saraakiisha Iiraan waxay caawa sheegayaan in ay weerarkan iyo duqayntan joojin doonin laba arrin ilaa ay ka joojiyaan Israa'iil weerarada, Maraykankana ay joojiyaan. Meel kale hadda war laga soo sheegaa oo iyada laftirkeeda kurbo kale ay ka muuqato waa Masar. Masar waxaa la leeyahay caawa walwal weyn ayaa ninkii Siisi hayo. Masar way walwalsan tahay, inkastoo dalalka Khaliijka uusan ka mid ahayn, haddana xiriir xuduud wuxuu la leeyahay meesha la yidhahdo Israa'iil ayuu xuduud la leeyahay. Ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Asiisi waxaa lagu tuhumaa saaxiib inuu leeyahay meesha loo yaqaano Israa'iil. Jumaan, maxaa tiri? Dagaalkan hadduu ballaarto badana bahana xirmaan, Soomaaliya maxaa u tala ah? Badaha ay xirmaan, Soomaaliya dagaalkan saameyn mu ku yeelanayaa? Dabcan Soomaaliya saameyn uu ku yeelanayaa dagaalka. Siduu dagaalka Soomaaliya ugu yeelanayaa saameyn? Laba nuuc wararka soo dhacaya waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda aan idinla hadlayo warar isku soo daba dhacayo waa idinla socodsiin doonaa. In badan ayaa la dhaliilay badhkay iskiftay. Ha, Soomaaliya laba saameyn uu ku yeelan karaa. Saameyn horta dhanka dhaqaalaha, maciishada cirkay geli doontaa, adduunka dhanna taas kala mid ah, inta badan caalamka, dalalka Afrika iyo Asia inta badan wuu saameyn doonaa. Weliba annaga si gaaru noo saameyn doonaa, Soomaaliya, Jibuuti, meel kasta in Africa oo dhan wuu saameyn doonaa. Addoonkii Alle wuxuu yidhi maalin walba soo gal. Insha Allah waa ku dadaali doonaa inaan soo galo. Waxaanse idinka codsanayaa saaxiibada iyo walaalaha qiimiga badan ee janaalka ku xiran inaad maarata janaalka subscribe dhahdaan, aad kusoo biirtaan, saaxiibadiin aad la wadaagtaan, qayb aad ka noqotaan janaalka. Haddaad idinka qayb ka noqotaan, waxa annaga noo suuro gelayso in aan maaragtay aan sii wadno barnaamijyada halkan aan ka wadno. Marka adigaa qayb ka noqon karo inaan sii wadno oo aan runtii qayb ka ahaano oo aan howsha sii wadno sidii la rabay aan samayno. Marka sidaa darteed waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad qayb ka noqoto oo aad adiga nagala qayb qaadato inaan howsha sii wadno. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha janaalka ku xiran. Haddii aadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir, saaxiibadaa la wadaag janaalka. Adigaa qayb ka ah, la-aantaa ma wadi karno. Adigaan kaa rabaa inaad maaragtay saaxiibadaad la wadaagto. Maasha Allah ku guuleeyo muslimka. Aamiin, aamiin, aamiin. Maama eedo ilaah tiraahdo waxay dhahdaa mar walba kow Somali Media wariya.
Ha, jazaaka Allah khayr, Cabdiqaadir, Allah ku barakeeyo. Igu salaan. Runtii qoysas badan oo khayr badan ayaan ogahay inay hawada igala socdaan oo ay barnaamijyadeeda daawadaan. Ilahi subxana watacaala idin barakeeyo. Runtii xaja hadda markaan xajka tegey, waxyaabaha aadka runtii aan runtii ii cajabiyey waxaa ka mid ahayd qoysas iyo walaalo qiimo badan oo ahlul sharafa oo aan xagga isku soo aragnay. Dhammaantiin Allah idin sharfo. Si sharaf leh xaj waqtiga aad soo gelaysid iclaami, codsi waayo. Caawa maadaama aan arkay in si weyn loogu xiran yahay live-ka, waxaan ku dadaali doonaa isagoo intan ka nidaamsan, ka habaysan in aan soo galo biidni Illaahi tacaala. Idinkana waa mahadsantihiin runtii, idinkaa fududeeyey in aan soo galno oo aan barnaamijyada idinla socodsiino. Aamiin, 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 aamiin. Aad baad mahadsantihiin. Waayo walaalaha qiimiga loo, war deg dega oo hadda soo dhacay, war ayaa hadda soo dhacay CNN-ka, war ayaan hadda kasoo xigtay. Waxaan rabaa intaan warkaa idinla socodsiinin, waxaa inoo haray daqiiqado kooban. Waxaan rabaa inaad walaalaha dhan hal mar share dhahdaan. 2200 ee ku jirto, 2251 qof ayaa ku jiro. Ka warrama 51kiina qof haddaad WhatsAppyadiina livekan ku share garaysaan, lacag idinkama baxayso, qarash idinkuma socoto, dembi maahan, ajar baad keenaysaan. Waxun ma sheego, xumaan ma sheego, adinkana aad share garaysaan. Waa codsiga xaajiga, share dhaha. Qof kastoo share garayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo. Waxaan rabnaa inaan helno, runtii hami weyn baa igu jiro. Waxaan rabaa warbaahin dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, warbaahin dhexdhexaada, warbaahin si nadiifa dadka muslimiinta ah wararka islaamka uga hadasho inaan ummadda Soomaaliyeed u helno. Weliba waxaad arki doontaan mar dhow biidni Illaahi tacaala markaan 1 millionka gaarno aan xirno idaacad kaamila oo kow Somali Media u dhaho, ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, wararka caalamka idinka maaragtay haqabtirto ya oo qabyaalad aan lahayn. Anu siyaasadaha Soomaalida maba galaba. Dalaalaha qaar waxay ku leeyihin, "Warniyo arrimaha Soomaaliya ka hadal." Wacalaykum asalaam waraxmat. Arrimaha Soomaaliya kama hadlo, waxaan uga hadlaynin macno weyn ma laha. Qabyaalad, hebel baa inta ka dhacay, heblaaye ree hebelaa inta isdha, wax macno ma laha. War weynaa idiin soo wadaa oo CNN ka hadda aan kasoo xigtay. Waxaan rabaa inaad dhammaantiin share garaysaan. Walaal, mar walba waan share garaynaa asxaabtayda, waan Allah ku barakeeye. Kaalay, kaalay walaalka wata, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeya adiga, qoyskaaga, reerkaaga. Faatima, jazaak Allah khayr. Dhammaantiin Allah idin barakeeye. Umul Khayr, Sacuudiga xaaladiisa ka waran? Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dalalka hadda heeganka looga jiro, dalalka hadda heeganka looga jiro. Xaaji guulaysan, aamiin. Cabaas, Allah ku barakeeye. Dhammaantiin waa idin jeclaha, Ilahi subxana wataala idin barakeeye. Dalalka caawa heeganka looga jiro waa Imaaraadka. Ma jiraan dad Imaaraadka jooga hadda? Dad Imaaraadka hadda jooga ma jiraan? Qof Imaaraadka jooga hadduu jiro, nala soo xiriir, WhatsAppkayga naga soo wici kartaa. Sug, meel qoraal lagu qori kara hadduu jiro, WhatsAppkayga idiin soo qorayaa oo wixii laba godobay noqday, raalli ahaada. Waxaan isku dayaa idinkoo qadka iigu jiro, bal caawa farsamo yaqaan baan iska dhigayaa inaan idiin soo qoro numberkayga meesha titleka. Waxaan isku dayaa inaan WhatsAppka idinku soo qoro. Imaaraadka haddaad joogtid, WhatsApp ma laga isticmaali karaa? Qof waxaan rabaa jooga hadduu jiro inuu WhatsAppka naga soo waco biidni Illaahi tacaala. Markaa isoo wacda la soco, codkaan kuu furi doonaa, adaa noo sheegi doona xiisadda hadda meeshay marayso. Haddaa wax wara haysa nala soo socodsii. WhatsAppkayga ma aragtaan? Ma idiin soo baxay? May, anigaaba arkin. Mis update garayn miya? Okay, isma update garaynaan u fahmay. Waxaan isku dayaa inaan meel kale geliyo. Qayb kale inaan geliyaan isku dayaa. Hadduu jiro qof Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, meelahaas jooga hadduu jiro, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu nala soo socodsiiyo oo uu nala wadaago. Okay, weli ma lahan, soo ma?
Weli lama arko WhatsAppka. Waaya, aadaan idinkaga mahad celinaya. Haddaad barnaamijka la socoto, fadlan saaxiibada la wadaag. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkala socodsiin doonaa biidn Illaahi tacaala, iyo xiisadda heerka ay marayso iyo meesha la kala marayo ilaa iyo hadda. Waaya, haddaan helaan u malaynayaa meesha laga bedelo name. Okay, maahan. Waaya, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, raalli ahaada, waa idinka mashquulay. Qaybtii chatka aan usoo noqdo. Aada umahadsantiin inta share garaysay. Numberka WhatsAppka waa kaas ah, ma aragtaan? Waa soo dhigay. Haddaad joogtid, qaybta commentiga idiin soo dhigay, ma aragtaan? Waxaan isku dayaa inaan halkaas aad ka qorataan. Ma aragtaan? Qaybta commentiga idiin soo dhigay. Qofka haddaad joogto nasoo wac. Imaaraadka, Qatar, wadamadaas hadda weerarka uu ku socdo ama ay duqaysay Iiraan, haddaad joogto nala soo wadaaga numberka WhatsAppka. Haddaadan intaas mid kamida joogin, livekaad naga mashquulinaysaa iyo wararka soo dhacay. Fadlan noo sug. Waa inta uu naga soo wacayo qof Imaaraadka ama Qatar ama Ciraaq ama Iiraan joogo. Soomaaliya qof Iiraan naga daawana horta ma jira? Soomaaliya, Iiraan qof jooga ma joogaa? Waayo, warka degdega ee hadda soo dhacay: Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay, sida ay CNN-ka ku warantay, weeraradii caawa ay Iiraan ka geysatay saldhigyada Maraykanka ee Qatar ee Ciraaq inay la mid yihiin weeraradii sanadkii 2020-kii ay Iiraan uga jawaabtay dilkii Qaasim Sulaymani, markaa oo ay Iiraan weerartay laba saldhig oo ku yaala Ciraaq. Warkaas maxaa ka fahamteen? Warkaas maxaa ka fahamteen? CNN-ka hadalkaas qora hadda. Maraykanka wuxuu leeyahay, mar kale idinku celinaya, Maraykanka wuxuu leeyahay, sida CNN-ka uu soo xiganayo, weerarka Iiraan ay ku qaaday, bal fiirsiya, caawa saldhigyada Maraykanka, Qatar iyo Ciraaq waxay la mid yihiin weerarkii Iiraan 2020-kii ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa Ciraaq markii la dilay Qaasim Sulaymani. Macnaheedu waxa waaye jugta maqashii waa un iga hoo, waa jawaabay. Dee haddaysan waxba ku dilin, wax burburinin, waa jawaabo waay. Iiraan waxay rabtaa markaas kadib inay dhahdo hadda waa jawaabay, dagaal ka dhammaado. Maasha Allah, Cabdiraxmaan soo dhowo. Waa jawaabnay, marka nala socda. Warka ma cadda miya, Cabdullaahi? 2020-kii Iiraan waxaa laga dilay Qaasim Sulaymani, abaandulihii ciidanka Iiraan oo lagu dilay Ciraaq. Iiraaniyiinta way waa xanaaqnay dheheen, markaas waxay duqeeyeen Ciraaq saldhigyada Maraykanka. Muddo kadib waxaa soo baxday, waxaa laga yaabaa inay walaalaha qaar aada ula soconin ama ay wax badan ka fahamsanayn, waxaa soo baxday Iiraan inay Maraykanka usii sheegtay markay weerarkaa fulinaysa. Way sii sheegtay. Maraykanka waxay dhaheen Iiraan way noo soo sheegtay, waxay nagu tiri: "Maraykanow, si dadka Iiraaniyiinta loo qanciyo, waxaan iska dhigaynaa wax idin duqeeyey, dhowr madfaca agtiina ku dhudhufanaynaa, geb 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 geb. Marka idinkana wixiina meelo gooniya u leexsada, meel gooniya dhigta wixiina, alaabtiina rarta." War waxaan waa si haddaa u fiiris, waa la kala baqaa meeshan, waa la kala baqaa. Waxaana la rabaa in la iscabsi geliyo, waana la kala baqayaa labada dhinac. Waxaa la rabaa Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil. Netanyahu maanta ilaa iyo shalay wuxuu ku celcelinayay Israa'iil ma rabto inay kusii jirto dagaal daba dheeraaday. Iiraan ma rabto iyadoo laftirkeeda dagaal daba dheeraaday, laakiin ma rabto saan inay dagaalku uga aamusto. Ma aamusi karto, way ku khasbantahay Iiraan inay wax samayso. Maxay samayn kartaa marka? Waa inay saldhigyada Maraykanka ay duqaysaa. Adduunka maanta hadda maxaa caawina lala qaylina? Iiraan waxbay garaacday, Iiraan waxbay tuntay, Iiraan caawa waddamadii Khaliijka ayay garaacday. Laakiin Iiraan, Maraykan wuxuu leeyahay, ay leedahay Qatar waxba kuma dhufanin, saldhigyaday dhufatay, ciidamo Maraykana kuma dhimanin, gantaalla ma burburinin, Gawaaridii Maraykanka ma burburinin. Ha, waa saas, Cabdullaahi Dayib, exactly. Marka waa qawda maqashii, waxna hau qaban, laakiin midaa xaqiiqaa, dagaalkan midaa la ogaaday. Horta Israa'iil dadaa uga dhintay dagaalka. Waxaa laga yaaba walaalaha qaar inay dhahaan aan u ducayno. Sax, Dahaba, maasha Allah, Dahaba Salaad, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido. Runtii qof qiimo badan baa tahay, Ilaahay ha ku sharfo. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijka muddaan ku jiray, cabaar ayaan hawada iskala soconay. Waxaan soo gaarnay waqtigii aan soo gebagabayn lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin dadka caawa sida qiimaha badan channelka Kow Somali Media live-kan ugu xirnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay guryihiina ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, dalalka muslimiintana Allah ha guuleeyo, dadka muslimiinta quluubtooda Allah isku soo leexiyo, Allah mideeyo. Haddii aad ka mid tahay 2328-da qof ee hadda sida tooska noo daawanaya, welina aadan channelka kusoo biirin, fadlan kusoo biir, subscribe dheh, wixii macluumaad halkoose nagula wadaag. Aad baan dhammaantiin idiin jeclaa. Waxaan aad idinku ixtiraamayaa sida aad ugu xirantihiin channelka oo aad runtii waa la isku ciyaaraa. Marka xiisadda ma sahlano. Guulaysta dhammaantiin. Barnaamij hadda aan soo geliyaa jira waxyar ka hor channelka, daawo. Markaan ka baxno live-kan, barnaamijka hadda aan soo gelin inaad daawad isku day, inkastoo markii aan barnaamijkaa sameeyey uu ahaa wax yar ka hor xilligii weerarka u dhacayay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaa nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan isku dayaynaa in intay xiisadahan jiraan bal aan mararka qaar live soo galno. Markii aan soo galo, notification baa idiin soo dhacayo, fiiro gaara u yeesha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.